Alxamdulilah, haddaan ku furay, jeebkaad kululeysay.
Haddaan ku furay.
Madaxaad iga gashay.
Haddaan ku furay.
Alxamdulilah.
Haddaan ku furay.
Buuqaad badisay.
Haddaan ku furay.
Alxamdulilah.
Haddaan ku
Daahirow, muuqaalkaasaa soo qaadatay. Haddii aad ogaal u leedahay, u malayn maayo inaad ogaal u leedaho. Aniga nin maaragtay dulmigaas igu soo bareeraya ama inuu idulminaayo ninaan ka sugaayo ma tihid. Haddii aad u samaysay inaad ogaal u leedahay, uma maleynayo. Haddii ay taa jirtana, Daahirow, waa yalkada.
King CK ayaa ka carooday muuqaal uu dhowaan soo duubay Daahir Calasow, kaa uu kaga hadlayay xaaskiisii hore CK ee Manaal iyo weliba Shiino Coley iyo weliba Ayuub Kaarlo. Haddaba King CK waa maxay sababta ka caraysiisay muuqaalka Daahir Calasow uu ka carooda King CK se muxuu ahaa? Sidoo kale fariinta culus ee King CK oo usoo diray Daahir Calasow miyay noqon doontaa mid jawaab uu kasoo bixin doono Daahir Calasow? Haddaba fariimahan hawada la isku mariyey ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa hadduu Eeba yidhaahdo. Balse intaanan u gudagelin faahfaahinta barnaamijkan, fadlan marka hore channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, fideogana like saar si uu asxaab fara badan u gaaro. Mahadsanidin.
Shiine iyo hadduu khilaaf ka dhexeeyo CK, waxaa fiicnaa Shiine inuusan ilaa heerkaas la gaarin oo gabar isaga uu qabay, inkastoo CK afkiisa uu ka sheegay inuu furay. Aniga inuu furay muu ogeynba. Marka hore waan sii carisna, aan dhahay muu furin, laakiin CK asaa ex ugu yeeray, ex wifekayga wiri, xaaskayga hore. Marka gabadha waa madax bannaan. Markay madax bannaan tahana, qofkii raba ayaa ubax siin kara, qofkii raba ayaa soo dhoweyn kara.
Waxaa soo baxayay maalmahan arrintii ka dhex taagneed xaaskii hore CK Manaal, taa oo maalmahan ku sugan cariga iyo Germany, iyadoona waqti kula qaadanaysa Jarmalka Shiino Coley iyo weliba Ayuub Kaarlo. Haddaba arrintan oo u muuqatay mid lagu durayay CK ayaa waxaa markii ugu horreysay ka hadlay Daahir Calasow, balse Daahir Calasow fariintiisii waxaa ka carooday King CK. Balse intaan u gudagelin jawaabta CK, fadlan marka hore la daawada muuqaalka keenay inuu ka caroodo CK ee uu soo duubay Daahir Calasow.
Alxamdulilah, haddaan ku furay, jeebkaad kululeysay.
Haddaan ku furay.
Madaxaad iga gashay.
Haddaan ku furay.
Alxamdulilah.
Haddaan ku furay.
Buuqaad badisay.
Haddaan ku furay.
Alxamdulilah.
Haddaan ku
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dad badan baa soo wacay, waxay leeyihiin ninka Shiino Colowahay wuxuu sameeyey waad aragtay, maxaa uga soo hadli weysay? Iyo gabadhii xaaskii Cumar Kirish CK ayuu mataqaanaa ku xadgudbay. Marka runtii aniga arrimaha qaar ma jecli inaan galo familiga ah, laakiin caqligii yarka haddaan hadlo, waxa weeye Shiino Culey waxna uu ku qaldanaa, waxna uu ku saxan yahay.
Alxamdulilah, haddaan ku furay, jeebkaad kululeysay.
Haddaan ku furay.
Madaxaad iga gashay.
Haddaan ku furay.
Alxamdulilah.
Haddaan ku furay.
Buuqaad badisay.
Haddaan ku furay.
Alxamdulilah.
Haddaan ku
Waxa weeye horta Shiine iyo hadduu khilaaf ka dhexeeyo CK, waxaa fiicnaa Shiine inuusan ilaa heerkaas la gaarin oo gabar isaga uu qabay, inkastoo CK afkiisa uu ka sheegay inuu furay. Aniga inuu furay muu ogeynba. Marka hore waan sii carisna, aan dhahay muu furin, laakiin CK asaa ex ugu yeeray, ex wifekayga wiri, xaaskayga hore. Marka gabadha waa madax bannaan. Markay madax bannaan tahana, qofkii raba ayaa ubax siin kara, qofkii raba ayaa soo dhoweyn kara. Marka ani laakiin ma jeclayn inuu arrin dhinacaas ka soo maro. Tusaale ahaan, haddii aniga Shiina aan isku dhacno, gabar Shiina uu furay, aniga inaan aado xogay aniga shaksiyan, laakiin waa diiniyin caadi waaye, wuu iskala sheekaysan karaa, uu abti uu yahay isaga dama shukaansanayn, laakiin ninka rabaa shukaansan karaa. Laakiin ubax ugeynta iyo kabadbadinta iyo kuxumaynta ayay dadka qaar dhibsadeen. Midna uu ku saxan yahay Shiine. Hadday gabadh dhab ka tahay inay YouTube samaysato oo ay shaqaysato, gabadha gabar fiican weeye, gabar akhlaaq badan weeye, gabar sharaf badan weeye, gabar qurux badan weeye. Haddii ay rabto inay youtuber noqoto oo ay shaqaysato, ay talentigaas leedahay, waa soo dhaweynayaa. Laakiin sida hadda ii muuqata, gabadhu markasta waxay u baahantay cid wax u duubto, u edit garayso, la shaqayso, barnaamij la samayso. Dadku saasay ku xiisayn karaan, sida aniga ii muuqata wey. Marka gabadhaasna waxaan leeyahay hambali kusoo dhawo YouTube-ka. Shiinna waxaan leeyahay wixii kabadbadisa ee ku saabsan inaad xagga dumar ka challenge garayso iska dhaaf, ma fiicna, xaana ka falin. CK gabadha wuu dilaa tirahdeen qaarkiin.
Ayada hadday iyada nooga qasoonaysa haddii qalad lagu sameeyey, inkastay fiican tahay in arrimaha qoyska ay private noqdaan, haddana anuu CK uma ihi afayaan, uma ihi asaa ka hadli kara wax kasta. Laakiin ani waxaan qabaa Shiine Culey iyo Ayuub Kaarle iyo inaysan wax bumbuulin sameyn. Waxaa ku filan gabadhan waa dumaashideyn hore, anna abtiyaan u ahay, anigana asxaabaan iska nahay. YouTube-keeda loo kala kiciyo, anigu share garay, ku share garaysiin, waa wax fiican wey runtii, la iskala qabto, qofka la caawiyo. Laakiin hebel ku xumee haddii qalbiga kaaga jirto ma fiicna.
Haddaba Daahir Calasow markii uu muuqaalkaas sidaasi reaction kaga bixiyey, kaasoo u muuqatay muuqaalka uu soo qaatay inay tahay mid CK uu ku dabaaldegayay furiinka uu furay gabadhii uu xaaska u ahayd, balse muuqaalkan ayuu CK ku tilmaamay inuusan ahayn haatan, isagoona weliba sheegay inuu caddeemo iyo markhaatiyo u hayo, taasoona ay sabab u tahay inuu ka carooday in Daahir Calasow uusan ka fiirsanin muuqaalka uu soo qaadanayay inuu yahay mid haatan ah iyo weliba inuu yahay mid hore. Haddaba waa kana ila daawada CK oo si carale uga hadlay arrintaasi.
Haddii ay kaa ahayd ogaan la-aan, macnaha in muuqaalkaas uu mid hore yahay, uusan haddaba ahayn, intaan guursanin ka hor inuu muuqaalka ahaa, haddii aadan ogeyn, waxaan ku leeyahay ogaal uma lihid oo qalad kuma lihid. Haddase ogow muuqaalkaas inuu yahay mid inta aan aniga guursanin ahaa. Haddii aad ogaal u leedahay, u malayn maayo inaad ogaal u leedaho aniga nin maaragtay dulmigaas igu soo bareeraya ama inuu idulminaayo ninaan ka sugaayo ma tihid. Umana maleynayo in dulan aad igu soo aadayso, umana maleynayo in muuqaalkaas adoo og aad soo qaadatay. Haddii ogaal la-aan aad usoo qaadatay, haddaba ogow oo waxaa caddeyn ku noqonaysa Kiin Araash kuma noola Austria ama Yurub. Anigana sidaan uga soo laabtay showgii aan u aaday Soomaaliya aan soo qabanayay, dib dambe ugumaa noqon Soomaaliya ilaa iyo hadda. Kiin Arashna kuma noola Yurub ee wuxuu ku nool yahay Soomaaliya. Taa ayaa caddeyn kuu noqonaysa. Haddii aad u samaysay ogaal la-aan, waa taasay Daahiro, ogow. Haddii aad u samaysay inaad ogaal u leedahay, uma maleynayo. Haddii ay taa jirtana, Daahiro, waa yeelkada. Marka Daahiro, waxaan ku leeyahay anigu u maleyn maayo adigoo ogaal u leh in muuqaalkaa aad soo qaadatay, oo waayo anigu nin dulan qof ku aada inaad tahay u maleyn maayo. Shalayna waxaa ahayd oday Soomaaliyeed oo aniga nin walaalkay ah oo iga weyn oo iga odayanaya, aadna run ahaantii arrin aada u wanaagsan aad samaysay, si wanaagsanna uga hadashay, dadkao dhan ay og yihiin. Marka u maleyn maayo haddana in aad dulan wado, laakiin waxaan ku leeyahay haddii aadan ogaal u lahayn, muuqaalkan waxa uu yahay muuqaal aniga oo jooga Soomaaliya aan sameeyey. Kiin Araash ayaana igula jiray. Kiin Arashna meeshuu ku nool yahay dadku waa ay wada og yihiin, maaha wax hadda ku
Isku soo wada duuduub, arrintan ku aadan xaaskii hore CK iyo weliba Shiino Coley ayaa maalmahan ah midda ugu hadalheynta badan baraha bulshada Soomaalida, iyadoona dadyo fara badan ay kasoo hadleen arrintaani. Balse waxaa haatan la sugayaa jawaabta Daahir Calasow ee ku aadan muuqaalka CK uu ka carooday ee uu soo qaatay, inuu raaligelin buuxda ka bixiyo ama uu caddeeyo sababta muuqaalkaasi uu isticmaalay. Haddaba daawadayaal, waxa aan sugnaba waxa ay tahay jawaabta Daahir Calasow uu ka bixin doono fariintan kasoo yeertay King CK, kaa uu ku caddeynayo muuqaalka oo isticmaalay Daahir Calasow inuusan ahayn mid hadeertaan ah. Waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkan. Ballankeenu waa subscribe inaad saarato channelkan. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, sidaa iyo nabaday.